Siyaasadda iskuma fiicnin. Taageerayaal baan rabaa, dowladda taageersan, reer Nolol iyo Nabad baan rabaa. Mucaarad uma baana, halkan lagama ogola. Reer Nolol iyo Nabad Soomaaliya oo dhan baa hadda ah waa israacsan taatan. Dowladdaani waa kala kacday. Warkaysii, warkaysii, soo gal.
Salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum.
Faisal. Wacalaykum asalaam iyo rabay.
Abuukar Cawaale, waa ku salaamay. Dhammaan Soomaaliya oo dhan, reer Soomaaliya iyo Somalilandna waan salaamay. Niyo waxaa la yidhaha midnimo qaran iyo nabad iyo nolol iyo waxaasoo dhan waa wax buga. Soomaaliya waxa kala dilaya oo isku dirahayaana waa ayaga.
Waa kow.
Marka nabad iyo nolosha iyo midnimo qaranta aan shalay jiri jirin oo maanta jirta, annagu waa fahmi la'nahay. Marka shalay dadkii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ku ahaa, maanta annaga hadday noo dowladeeyaan dhegaysamayno.
Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu qabtay, horuu dhaqaajiyey, dastuurkiibuu habeeyey, maamul goboleedyadii wax badan buu dhisay. Hadda horaa loo sii soconaya. Ma Xasan Sheekh Maxamuud bay kaaga dhigan tahay? Aduma shaksi baa rabtaa mise dowlad baa rabtaa?
Xasan Sheekh fiiri Fiiri, anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, Abuukar Cawaalow, madaxdeeda iskula mid tahay, dhulkeeda jecel, dadkeeda jecel, laakiin wixii qalada waa qalad. Anigu qalad markaan u jeedo ma aamusi karo. Cadaalad baan ku dhashay, cadaalad baana rabaa. Marka in shalay maxay ahayd taayay dadkii aan midnimo qaranta la leeyahay iyo nabad iyo noloshaana qabyaaladda iyo tuugada heshiiska ku wada ah maanta ma dowladeyn karaan. Marka shalay ninaan jooginin oon muxaafid shalay ahaynin maanta muxaafid iskagama kay dhigi kara. Adiga laftigaaga kow baad ka tahay. Shalay qaad baad ka sheekayn jirtay, maantana waxaad leedahay dowladda waa guul, dowladda waa guul. Marka dowladda iyo calanka buluuga.
Xasan Sheekh Maxamuud Abaay macaan, haddaad xasuusatid, Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisa ugu waaweyn buu ku ahaa.
War dhegaysta Dowladda
Waxaan ku kala dhimannay maalinku Kenya u oggolaaday inay qaadka soo fasaxdo. Mowqifkaas un baan uga soo jeeday. Siyaasadihiisa kale wax badan oo aan taageersanaa baa jira.
Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh markuu joogayna waxaad ka sheekayn jirta dhirta xayawaanku cunaan, oo anigu horta aan kugu hambalyeynaya dhirtaas inaad soo xirto oo gobonimo aad samaysay.
Badanaa
Maantana waxaad doonaysaa inaad annaga noo dowladay sidoo tiraahdo waa guul. Marka calanka buluuga ahi qodba siro ma galo. Ninkaan calanka shalay wadanin maanta ma wadi karo.
Waa gar.
Yaan been la isku sheegin, mana maqlaysaan dadkiina midnimo qaranta la leeyahay iyo nabad iyo nolol la leeyahay oo beenaalayaashoo qabyaalada iskula socda.
Hadda hididiilaa socota, fiiri. Faisoy.
Marka hala joojiyo.
Faisoy, nabad iyo nolol horta qabyaalad isku horta taas waa ka waa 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 kaaga garhelayaan. Nabad iyo nolol tiimka la yidhahdaa qabyaalad ma laha, cid walbaa ku jirta. Hal wax waxaan isku raacno, bal yeennaasaa ku kala tegin. Danta guud ee Soomaaliya annagoo eegayna reerkeenna ma dhaqanaa, walaalle?
Danta Soomaaliyeed oo guud waxaan ku eegi karnaa qalbi wanaagsan, calankoo xalaal loo sido, midnimadoo dhab idinka ah. Laakiin been iyo faataadhug iyo qabyaalad iyo ree hebel calanka ku xumee iyo af Soomaaliga ree hebel ku xumee, Soomaaliyana horumar ku gaari maysa. Teeda kale, dekada Berbero annaga yaanala kaga dhigin. Maxay ahayd taaye inaan maanta oo dhan ka sheekaysano? Dekada Boosaasaa naga maqan, tan Kismaayaa naga maqan, tan Muqdishoa naga maqan, tan Hobyo hadeertaa loo soo socdaa. Waay aad horumarka reer Somaliland keliya uga xun tihiin oo aad tooshka ugu ifinaysaan? Qabyaalad baa reer Somaliland tooshka loogu ifinaya. Aniguna waa fahmi karaa arrinkaasna. Anagu yeeli mayno haddaan nahay dadka xalaasha oo Soomaaliyeed oo calanka buluuga jecel oo midnimadii Soomaaliya ee xalaasha ahayd ee maanta iyo calanka aad wadatiin dadkii kasoo shaqeeya aan nahay. Oo maxay ahayd tahay, waxaan rabaa in calanka buluuga si xalaala loo wada sido. Midnimo qaran baa kuu soo hadhay iyo nabad iyo nolol. Midnimo qaran iyo maxay ahayd tahay, nabad iyo nolol waa tuug oo unadii bastaara didi baarakuula ah oo qabyaalad.